Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigaa idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaan weydiisanaynaa farxad joogto ah adduunyo iyo aakhiraba. Ilaah wixii la weydiisto lagama waayo. Ilaah isagaa noo ballan qaaday inaan wax weydiisano, waxaana uuna siin doono. Nafsadeena aan ka dhaadhicino wax walba aan u baahano Ilaahay inaan weydiisano, sida ugu fudud ayaa ku heleynaa. Maanta waxaa idiinla wadaagayaa qiso ku saabsan faa'iidada ay leedahay Suuratulbaqara. Suuratulbaqara faa'iidadeeda waa ka dharagsanaa, maxaa yeelay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo ballan qaaday qofka Suuratulbaqara aqrinteeda ku dadaalay Ilaahay inuu baraka siin doono. Barakadaas micnaheedu waxaa waaye kheyr oo dhan, kheyr fara badan fara badan inaa helaysid. Adduunyo keliya ma aha, adduunyo iyo aakhiraba inaa ku helaysid. Wax walba oo aad tamaninaysid in aad gaaraysid. Dadka qaar waxay sheegaan Suuratulbaqara markay daa'imeen inay mustajaaba dacwa noqdeen. Mustajaaba dacwa bimacnan wax walbo Ilaahay aa weydiisatid in aa helaysid. Suuratulbaqara haddii aad aqoonin waa kaa caawin doonaa inaa suuradaas aa baratid insha Allah. Lambarkeygana waxaa idiin soo dhigi doonaa meesha commentiga. Gabadhan qisada noo warinayso waxay u dhalatay dalka Liibiya, waxaa ku dhacay xanuun. Waxay leedahay waxaan ahay hooyo leh caruur iyo zawj. Zawjkeyga wuxuu ahaa nin aad iigu ad adag. Waxaan ku noolaa nolol jihaad ah, yacni tarbiyadii ilmaha, xuquuqdeydii, xuquuqdii aabihii, wax walbe, jaanib walba inaan ka buuxiyo. Welibana waxaan isku dayay dadka banaankana inaanay arrimahayga ogaanin, hooyaday, walaalahay. Wax xad dhaaf ah oo banaanka usoo baxo la muuqda mooyaane, mashaakilaadka oo zawjkayga igu haayo guriga dhexdiisa ma faafin jirin. Waana sida saxda ah. Arrimaha labada qof ayaga inay tartiib u xalistaan ayaa wanaagsan. Welibana waxaan idinku darayaa inaa Ilaahay u tala saaratid mashaakilaadka reeraha. 200% aa dhihi karaa reeraha way iska mashaakilaad badan yihiin, laakiin qofka Ilaahay si dhab ah ugu xiran mashaakilaadkaas way ka damayaan. Gabadha waxay leedahay mashaakilaadka reerkeyga wuu iga haystay, sidoo kale dumaashiyaalkeyga waa igu yara ad adkaayeen. Anoo sida nolosha uula dhiban ayaa xanuunsaday, waa xanuunsaday, waa xanuunsaday. Hooyadana marka ay guriga ka mashquulsan tahay nafsadeeda way ilowdaa badanaa. Dhakhtar ma tegin ay leedahay, dhaqso xanuunka waa isku eegan jiray, caloosha, keliyaha, adi uurku jirta oo dhan ayaan xanuun ka dardareemi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan go'aansaday inaan dhakhtar lambar ka samaysto. Dhakhtarkii ayaan aaday. Dhakhtarkii wuxuu ii sheegay in uu ku haayo kansar. Subxaan Allah, keliyaha iyo uurku jirta oo dhan ayuu saameeyey kansarkan, in muddo ah ayuu kugu jiray. Wax talo aa ku siin karno, wax kaniini aa ku siin karno ma laha, iska noqo. Wax yaroo daawo oo adiga qalbiga iigu dejinayaana way iisoo qoreen. Kadib qoyskaygii, ilmahaygii, walaalahay oo dhan dadkii murug ayay muujiyeen inaan xanuunsanahay, inaan dhiman doono ayuu qof walba hore soo dhigtay. Daawada dhakhtarka qaado, talooyinka dhakhtarka uu ku siiye qaado, Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaan ku iri aniga iyo Ilaahay dhexdeena ka baxa. Hadalkaas ayaan ku adkaystay leedahay gabadha, waana hadal aad u qiimo badan. Waxaan dhahay aniga iyo Ilaahaygii abuuray dhexdeena ka baxa. Talo dhakhtarna ma rabo, daawo dhakhtarna ma rabo. Ilaahay baa i caafin doona, xanuunkana isagaa ii qadare. Waxaan bilaabay leedahay Suuratulbaqara maalintii 4 jeer inaan aqriyo. Waa xanuunsanayaa, tacab badan baan dareemayaa, waa niyad jabsanahay, waa buuqsanahay. Aabihii dhibka badnaa guriga ii joogaa, waxaasoo dhan uma joojinin. Ilaahay baan si dhab ah ugu xirnaaday leedahay. Waana sida laga rabo qofka muslimka ah markay arrimaha ku cuslaadaan in Ilaahay xaggiisa uu cararo. Kadib suuradda markaan 4 jeer aan maalinta dhameynayo, marka aan isbuuc isku waday, haddana waxaan ku daray istikfaarta. 30,000 oo jeer ayaa maalintii leeyahay istikfiro. Hooyaan ahay gurigeeda ka shaqaysanayso, mararka qaar ma xisaabo, mararka qaarna waa xisaabaa. Istikfaarteeda markaan dhammeyd Suuratulbaqara aan aqriyaa intii jeer oo aan ka gaaro habeen iyo maalin. Habeenkii salaatuleyl u kacaa, Ilaahay baan hortiisa ku ooyaa, danahaygana waa u sheegtaa. Waxay nolosha sidaas ahaataba 2 bilood marka xanuunka i haayay, maalin maalmaha ka mid ah, subxaan Allah, waxay leedahay feeraha ayaa waxaa iiga samaysmay nabar. Anigoo awalba xanuunkii la daalaa dhacay, laakiin inta aana horta meeshan soo gaarin, waxay leedahay marka aan isbuuc waday.
Waxaan dareemay raaxo, qalbiga ii qaboobay, walwalkii oo dhan waa iga tegay. Ninkii qaylada badnaa miskiin ayuu ii noqday. Gurigaygii dhan barwaaqo. Hal isbuuc markaan waday, gurigayga wuxuu ii noqday guri barwaaqo ah. Laakiin ogow, waxaan talo aan idinku darayaa, markaa cibaadaadkaa sameynaysid si niyad ah inaa u samaysidaa muhiim ah. Heblaayaa samaysay samey, heblaayaa tijaabisay tijaaba hadday kaa tahay, waxaa laga yaabaa inaa ku guuleysanin. Laakiin hadalkii Nabi Maxamed waaye, mana ku khasaaraya haddaa niyeysatid, waa guuleysanaysaa. Midda kale, ha degdegin, ha isdhihin hebel isbuucu anfacda, hebel bili anfacda, adi maxaa weli wax ku anfici waayan, ha isdhihin, ha degdegin. Degdegta waxyaabaha oo ducada lagu aqbali waaye kamid tahay, hana quusanin. Qisadeena ku noqon, gabadha waxay leedahay gurigeygii oo buuqa iyo qaylada iyo dagaalka iyo mashaakilaadka ahaa beer januu ii noqdayba. Naxariista, hadal wanaaga, arsaaqda, barakada, ilmaha caafimaadka lama malaysan karo. Isbuuc markaa suuradda waday kadib nashaad baama sii helayba. Wixii caajis oon gudaha ka dareemaya oo dhan way iga tageen. Cuntooyinka la iiga reebay oo dhan waa iska cunayaa. Markaa 2 bilood taqriiban aan waday ayaa waxay leedahay feeraha waxaa iiga soo baxay nabar. Nabarkii wax xanuun iguma hayo, laakiin waa nabar. Maalin maalmaha kamid ah anoo iska fadhiyo, nabarkii wuxuu soo sii daayay dhiig iyo malax aad u badan. Wiilkaygii weynaa ayaa gaari ii keenay, dhakhtarkii aa la iila cararay. Dhakhtarkii marka hore kansarkii igu soo sheegay 2 bilood ka hor ayaa la ii geeyey. Meesha markaan tagay, dhaqaatiirtii wixii aa la iiga dhaqay, wixii aa la iiga nadiifiyey, dheecaanaa la iiga qaaday. Kadib kombyuutarna waa la i saaray, war ku jirtaa kombyuutar la iiga saaray ama iskaan waxaa u taqaanidba. Dhaqaatiirtii waxay wiilkayga weydiinayaan, hooyadaa maxay isticmaali jirtay? Daawo dhireed ma isticmaali jirtay? Wadankay geyseen? Maxaa ku samayseen? Su-aalo yaab leh. Markaas wuxuu dhahay, hooyo maya, waxba ma lagu sameynin hooyadeen, waxba daawooyinkii yaraayaa u qorteen xitaa way diiday, cuntooyinka ah ka reebteenna way diiday, way cuntay, waxa aan ku sameynay male, saagsi iskaga fadhisa, nabarkaanaa dilaacay, aniga adaa walwalsan, hooyaday hala ii badbaadiyo taagayaa wiilkii. Dhaqaatiirta waxay dhaheen hooyada keliyihii iyo beerkii iyo calooshii kansarkii uu kasoo dhammaaday, intaa nabarka ama ujeedaa intaan uu ku egyahay, intaana qaliinaa ku sameyneynaa, waana kasoo saareynaa, ilaahayna waxaa uu rajeynaya inay caafimaadi doonto. Dhaqaatiirtii yaab ay la noqotay, waxaa leedahay wiilkayga yaab ayay la noqotay. Aniga laakiin alxamdulilah, allaahumma laka alxamdu mooyaane wax kale afkayga waa kasoo bixi waaye. In la ii dhahay 2 bilood gudahooda kansar ku dili raba ayaa kaga caafimaaday, waxay la mid tahay qof tiirkii toogashadii inta la geeyay haddana laga soo furay. Waxay leedahay allaahuma laka alxamdu, xanuunka nabarkan oo dhiiga iyo malaxda tufaayo xanuun igumaba hayo, farxad ayaan dareemayaa. Subxaan Allah, suu Ilaahay baryada iga aqbalay ayaan la yaabanahay. Degdeg markiiba qaliinaa la igu sameeyey, meeshii yareeday nabarka ka samaysnaa ayaa la iga saaray, hilibkii yaraayo u dhawaayo oo dhan. Waxay dhaheen in oo intaa ku baaba'aa rajeynayna, daawooyinaa la iisoo qoray. Qolkii qaliinka waa la iga soo bixiyey, qol kale la ii seexiyey. Waxaa la dhahaa meeshaana lagugu ogaanaa, ma bixaysid. Waxay leedahay dadka isbitaalka jiifo oo la qalay marka ay sunta ka baxdo way taahayaan, way xanuunsan yihiin, maanta oo dhan xanuun baabi'iyaa la duraa, dadka qaar waa la hurdisiinaa. Laakiin aniga ma moodiba inaa la i qalay, nabarkii xanuun dhan male. Alxamdulilah, Ilaahay wax kasta isagaa awooda, ogow, waxba iyo qariib kula noqonin. Ilaahay facaalu limaa yuriid weeyaan, wax kaste wuu awoodaa, xanuunkana wuu keenaa wuuna qaadaa. Bes waxaana laga rabaa inay Ilaahay si dhab ah ugu xirnaano. Gabadha waxay leedahay aniga wax xanuun baabiya liima siiyo, xanuunkaygiina Ilaahay wuu iga khafiifiyey. Waxaan ka codsaday dhaqaatiirta maadaama aan xanuun iyo waxba dareemeynin inaa la ii fasaxo, gurigeygii aan kusoo qaato daawooyinka la ii qoray. Waa la ii fasaxay, gurigeygii ku noqday. Dadkii deriskii, asxaabtii, qaraabadii safaa la iisoo galay leedahay, saf gabadhii xanuunsaneyd, gabadhii dhiman rabtay, maxaa ku caafimaaday, maxaa cuntay? Qof walba oo xanuunsanaa iyo qof walba oo waalid ama walaal ama ilmo ka xanuunsanaa wareysi uu igu imaanaa: walaalay, maxaad samaysay? Kansar laga caafimaado weligeena ma maqlin, noo sheeg waxaa samaysay. Hal xubin oo kansar ku dhacaaba loo dhintaa, jirkaaga oo dhan kansarka ku jiray oo darajada ugu sarreysay gaaray, sidee uga caafimaaday? Waxaaba ka baqay leedahay dadka ishooda inay haddana mar kale i disho.
Dadka qof walba oo i weydiiyo waa u sheegay. Anna waxaan ka rabaa, ay leedahay, inaan ajir ka helo, ayagana ay ku caafimaadaan. Dariiqadii aan maray ayaan u sheegay. Istiqfaartan waa daa'imay, Suuratulbaqarana waa isku daaweeyey. Alxamdulilah, Ilaahayna xanuunkii waa iga qaaday. Waxay leedahay nabarkiina wuxuu iigu bogsooday si lama filaana, markiiba meesha waa ii qalashay maalmo gudahooda. Alxamdulilah, haddana waxaan ahay qof caafimaadkeeda 100% ah, kaanamaa weligeeba inaanu kansar igu dhicin ayay la mid tahay. Allahu akbar. Suuratulbaqara wallaahi waa suurad qiimo badan, waa suurad qiimo badan, barako badan. Wax walba oo gabadhan waxay leedahay waxaa noqday mustajaaba dacwa. Wixii aan niyadda ku qabto oo arrimo adduunye ah waxaan helayaa anoo u dadaalin, waxaan helayaa mararka qaar anoo xitaa aan codsaninba ayaa wixii ii imaanayaan. Subxaan Allah, Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Ogow, maadaama rasuulka Ilaahay uu noo leeyahay Suuratulbaqara akhrisasaa baraka u heshaan, inaa suuraddaas wax walba lagu helayo waa rumaysannahay, 200% ayaa rumaysannahay. Inta taqaano oo suuraddaas akhrisato, Ilaahay ha ku intifaac, ha ku anfaco. Inta aqoonin ee suuraddaas u dhibanna, Ilaahay ha u fududeeyo. Anigana waxaa idiin ballan qaadayaa in waqtigayga badan aa idin waqti badan aa idiin siin doono si aa suuraddaas u barataan. Ee dadka xanuunsanaya, dadka caafimaadka qaba ee barakada suuradda raba, adduunye aakhiraba waa loo akhristaa. Qur-aanka ajirna waa ka helaysaa, caafimaadna waa ka helaysaa, waana ku hanuuneysaa oo qof aakhiradiisa ka warhaya ayaa noqonaysaa mar walba oo kitaabka Ilaahay aa u dhawaatid. Maalinta qiyaamaha Ilaahay rasuulkiisa wuxuu noo sheegay inay imaanayaan Albaqra iyo Qur-aanka oo ay hogaaminayaan Albaqra iyo Alcimraan sidii daruuro oo kale. Qofkii aqrin jiray ayay hareynayaan. Qoraxda dadka markay taagan yihiin, qofkaas Qur-aanka aqrin jiray asaga qorax ma arkaayo, Qur-aankaasaa u hareynayo. Subxaan Allah, maxaa ka fiican adduunyadana baraka inaad ku heshid, aakhirana shafeeca aad ku heshid Qur-aanka dartiisa? Wax aada u qiimo badan waaye. Aa u dadaalno haddii waalidkeen uu Qur-aankana barayna aan ku dhegnaano, yaanu naga fakanin. Haddii inta aa yareen aa fursad u weyneyn, hadda markaa weynaanay ayaa fursad u haysanaa, aa ku dadaalno. Dadka xanuunada ruuxiga qabo iyo istayicin iyo istayicin iyo istayicin, shaydaanka wuu soo xoogeysanayaa mar walbe. Dadka caafimaadka qabane barako iyo arsaaq iyo ajarba ha ku raadsadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaa ii share garaysaan si dad badan oo kheyrka jecel uga faa'iidaystaan.